Sal allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Horta xabaalahan waa kuwa arkaysaan, aadna waa u dayacan yihiin. Magaalada dhexdeeday ku yaaliin, weliba dowladda hoose agagaarkeeday ku yaaliin, xaafadahaygay ku yaaliin.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waana xabaalaha magaalada Caynaba, kuwaasi oo ku dhex yaalla sidaad aragtaan bartamaha magaalada Caynaba. Xabaalahan dhinac walba waxaa ka soo galay guryaha iyo dhismaha magaalada Caynaba. Sidoo kale halkan dhinacayga waa dowladda hoose ee degmada Caynabo oo iyadu la darisa xabaalahani halkan. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo warbixintani ka soo diyaariyey ayaa waxaanu waraysanay dadka la darisa xabaalahani oo nooga warbixiyey dhibaatada halkan ay xabaalahani ku qabaan iyo sidoo kale xoolaha, dadka iyo bulshada, gaadiidka oo iyagu dhex mara xabaalahani. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a haldoorka dhallinyarada ee gobolka Saraar oo aan kula kulmay isagoo goobtani maraya. Cabdi, kusoo dhowo telefishanka Horn Cable. Bal waxaad warbixin naga siisaa xabaalahan iyo halkay ku yaalaan iyo sida loo dayactiri karayo.
Xabaalahan waxay ku yaalaan dhinaca bariga ka xigta dowladda hoose Caynaba, wayna dayacan yihiin oo waa aragtaan. Ninbaa hawshaa ku jiray, caaqlo dha Cabdi Subax hawshaa waday. Marka in bulkada la sameeyey oo intaa bulkada la sameeyey, bahlan way dayacan yihiin. Waxaan dadka u baqayaa bulshada muslimiinta inay qayb ka qaataan xabaalahan si loo dayactiri lahaa ama loo deyri lahaa. Hawshii in waa la bixiyey. Inta kalena waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta markastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii loo deyri lahaa xabaalahan dayacan ee dadku aasan yahay. Horn Cable loo mahadcelinaya Calaa Andirir iyo
Caaqil, xabaalahan daris baad la tahay, bal naga warbixi siday halkan ugu yaalaan iyo dhibaatada halkan ka taalla.
Dee horta weriye, xabaalahan waad aragtaa, waa xabaalaha, waa qarniyo hore meeshay ku yaallin waad aragtaa magaalada bartankeedii. Wayna dayacan yihiinoo dee waad arkaa dad iyo dunyo iyo cid walba dee jiirayso. Runtii annagu dadkan markaanu nahay waxaan waryaadha xabaalaha dayraan ku samayno. Xabaalihii dee waxay taalku dadku aanu muxsiniinta soo baxsadeen adigaan ka ururnay, waa ka jaajuurkaasaan kufsanay, dhagaxana waa ku dhignay. Waxoodii kalena waa dhiman yihiin oo lama hayo. Dee waxay u baahan yihiin dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee aakhiradooda ku xisaabtamaya, halkaasoo kale inay ku dambaynayaan ku xisaabtamaya, dee inaynu dayrino oo xabaalaha dadka iyo carruurta iyo xoolahaba ka xafidno iyo dameeraha jiidhaya iyo qashinka lagu qubayo. Dee taasay maanta u baahan yihiin oo iyaga dee maanta ummaddana dee laga dayro oo dee laga xidhaa bay u baahan yihiin. Dee waxaanu leenahay waar wixii wax awoodi karaya ee dee muxsiniinihi dee xabaalaha laga qayb qaato oo dee ha lagu xidho dayrkaas oo dadka ha laga dayro iyo carruurta iyo dameeraha iyo xoolaha.
Marka adigu xoogaa xaafadda iyada waanu isxilqaamnay, jaajuurka arki doontaan halkaa yaalla waanu samaynay, waa socotaa. Marka dee waxna waa ka dhiman yihiin dadka muxsiniinta ah meelay joogaanba. Dee waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala waxay ku tari karayaan inay dee kaga faa'iidaystaan oo ay naga soo caawiyaan insha Allah wixii aanu ku dayri lahayn ummadda aanu kaga dayri lahayn dadka iyo caruuraha iyo xoolaha iyo wax walba, xataa qashinkaasaa loo dhex dhigayaa. Marka aad iyo aad bay u dayacan yihiin, in la asturana dadka muslimiintaabay u taallaa. Marka hawshaas waan wadnaa, ciddii naga kaalmayn karaysa dadka muxsiniinta wax ku darsanaya dee waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilahi tabaaraka watacaala u saarayaa inay ka soo qayb qaataan iyaga iyo markaa xabaalaha kale oo dhowr xabaalood oo dayacan baa jira oo magaalada hareeraheeda.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.